Taasi muuqashada waxa weeyaan, anigu arrintaasi waxa weeyaan de kulley waa qabiil, laba qabiil oo haysta markay tahayna de xaaladu way dhex marayaan. Ee xaalad siyaasadeed maahan, xaalad qabiil bay ahayd oo dadkaasi mar walba deegaanka ay kusoo duulaya ayay horta Ciisuhu iska difaacayaan. Iminkana way dhulkooda dii waxaynu diyaar u yihiin Ciise inuu difaacdo oo dhaqankiisa iyo deegaankiisaba uu difaacdo.
Laakiin maxaabiisaad gacanta ku haysaa inaad laysaan, arrintaasi bal ka warran.
Anagu maxaabiistaan gacanta iyagaaba imka laynaya, iyagaaba xitaa googooye, xitaa maxaabiistii hore dagaaladii hore ma garatay dhacay. Anigu horta gubanisiyaad iyo howlahaas anigu horta shaqo kuma lihin. Anigu waxa weeyaan dadka reer Somaliland weeyaan dadkani. Siyaasadda Soomaaliya weligeed waxa iyagaaba calan maxaan ku idhahay qaataan oo kale oo kaan Somaliland ahayn dee laguma arag dadkaa Ciise oo sita. Nimankaas maro waa lagu arkaa iyagoo gobolkooda Boorama oo kuwan qaata, iyagaa Awdal Siyad iyo fulaankaa ku dhawaaqa. Maantana tii bay doonayaan wateen inaan lagu sawiraan. Siyaasaddaas horta waa mid xagayga ka baxsan, amba Xamar ha laga wato ama dowlado kaleba ha wataane. Anigu dadkayga deegaankayga waxa weeyaan dad deegaankooda difaacaya oo lagu soo duulay. Dowladda Somaliland waxaa looga baahan yahay in cadaalad ay ka helaan.
Khadka si toosa waxa ugu jira afhayeenka guud ee beesha Ciise. Khadka waxa uu kaga jiraa deegaanada gobolka Salal. Afhayeen, maalmahanba deegaanadaasi waxa ka dhacaya dagaalo kala duwan. Maanta waxaa lagu warramayaa inuu dagaal ka dhacay deegaanka Lughaya ee hoos degmo hoos timaado lagu magacaabo Xoog Faras. Bal maxaad faahfaahin ka haysaa khasaarihii halkaasi ka dhacay? Si guud nooga warbixi xaaladda deegaanadaasi ay ku sugan tahay hadda.
Horta xaaladda imika waa nabad, Maxamedow, aad iyo aadna waa kuu salaamayaa. Arrinta waxa weeyaan meesha horta garbada agteeda weeyaan, biyo kul meel la yidhaaho weeyaan ayay iyo fardahaba way ka dhaceen. Khasaaruhu maxaan ku yidhaha dhimasho dhaawacba uu keenay labada dhinacba. Arrintani waxa weeyaan shalay bay soo bilaabantay run ahaantii, yaa oo deegaan kale oo agtiisa ah ayay shalay toba ka bilaabanto. Dad reer miyiga oo xoolo dhaqato ah, yaa Calixaydh weeyaan meesha shalayna ka bilaabantay bay ahayd. Calixaydh waxaa ka dhacday dad reer miyiga oo dhowr iyo 20 qof oo meeshaa yaalla oo xoolo dhaqato ayay kusoo duuleen, iyagoo saddex dhinacaa kaga soo duulay beesha Samaroon. Kadibna dadkii nimankii reer miyiga ahaa way maxaan ku idhaha way iska difaaceen.
Afhayeen, dadkan markaa dadkan aad leedahay way soo duuleen, ma dad hubaysan baa mise waa dadkii deegaanka wada deganaa?
May, waa dad soo duulay oo maxaan ku idhaha kusoo duulay. Dadkaasi dad xoolo dhaqataa bay hayeen, magaaladii ay joogeen meeshii ay joogeen bay kusoo duuleen. Kadibna way ka baxeen, maxaan ku idhaha buuladii soo fuuleen, way iska caabiyeen. Maxaan ku idhaha khasaare way dhimasho dhaawacba way u geysteen. Maxaan ku idhahdaa arrintu halkaa markay marayso dadkii xoolihii baa kala diday, xoolahoodii waxoodii deegaankaasi waa dadkii xoolahoodii way dhaceen, waa la gurtay. Maxaan ku idhahdaa dadkaasi dhibaatooyinka waxay doonayeen inay soo qaqabtaan, waxaana ay noqdeen niman adag oo iska caliyey oo nimanka ka saaray deegaankoodii bay noqdeen. Habeennimadiina way kusoo noqdeen meesha, horta way ka saareen. Xalay markay arkeen, shalay markay arkeen dhibaatada intaa laga loo geystay dadkaasi, weliba way wanjaleen oo waxay ka dhigeen
Yaa dhibaato loo geystay markaa, afhayeen? Yaa dhibaato loo geystaad sheegaysaa? Ma dadkii bulshadii ku dhaqneed deegaankaasi ee Ciise ayaa loo geystay baad leedahay?
May, waxaa loo geystay nimankii Ciise way iska difaaceen nimankii kusoo duulay ayay maxaa khasaarahaba ay u geysteen. Markaa waxaa dhacday khasaarihii marka loo geystay waa kuwan halkan haddana garbada agteeda meesha ay biyokuul iyo aagaasi haddana ay maanta ay xaaladdu ka bilaabantay. Khasaare dagaal ballaaran buu ahaa. Dadkaasi deegaan weliba dadka ay kusoo dileen waa dadkii deegaanka xoola dhaqatada ahaa, maaha dadkii Ciisihii magaalooyinka joogay ee deegaanka jooga horta kuma duulayaan. Dadka yare reer miyiga ee deegaanka xoola dhaqatada ee deegaanka yaallay horta ku meeraysanayaan. Dadkaasna waa dad maxaan ku rahaa runtii iska wada difaacay. Arrinkana weliba waxaa laga dhigaya lagu shaambadaynaya deegaanka, maxaan ku idhaha dadka Ciise yaalla degmada lagu haya, waxaa lagu shaambadaynaya inay yihiin dad maxaan ku idhahdana siyaasado kala wato, gubanisiyaad iyo xaalado caynkaas ay leeyihiin, oo waxay ku weliba ay sheeganayaan nimanka beesha Soomaaliyeed dowlad ciidankii qaranka ay garab taagan yihiin, oo nimankan ay ka dhigayaan niman cadow oo deegaankii kusoo duulay ayay ka dhigayaan. Marka waxa weeyaan dadkani horta midda ugu horeysa waxaan doonaya dowladda Soomaaliya iyo shacbigeedaba inaan u cadeyno inay dadkan yihiin dadka reer Somaliland. Horta waa dad shacbi, waa dadkii deegaanka yaalay. Arrinta loo socdaana waxay doonayaan nimanka Samaroon in Ciisaha dhulkiisa laga raro oo dowladdii qarankuna ay soo garab istaagto, oo maxaan ku dhahaa labadooda dhinac, labadooda qayboodba ay ku duulaan dadka Ciise deegaanka yaalla.
Laakiin afhayeen, anagu ma hayno ilaa hadda dawladdu arrintaasi nabaduun bay sugaysaa ee muxuu hayday, laakiin xaqiiqada meesha taalla markaad eegto maamulka lagaga dhawaaqay Soomaaliya ee Guban State la baxay, adoo afhayeenkii Ciise ah, arrintaasi saad u aragtaan marka hore?
Anigu horta gubaniseed iyo howlahaas anigu horta shaqo kuma lihin. Anigu waxa weeye dadka reer Somaliland weeyaan dadkani. Siyaasaddaa Soomaaliya weligeed waxa iyagaaba calan maxaan ku idhahay qaataan oo kale oo kaan Somaliland ahayn dee laguma arag dadkaa Ciise oo sita. Nimankaas maro waa lagu arkaa iyagoo gobolkooda Boorama oo kuwan qaata, iyagaa Awdal Siyad iyo fulaankaa ku dhawaaqa. Maantana tiibay doonayaan wateen inaan lagu sawiraan. Siyaasaddaas horta waa mid xaggayga ka baxsan, amba Xamar ha laga wato ama dowlado kaleba ha wataane. Anigu dadkayga deegaankayga waxa weeyaan dad deegaankooda difaacaya oo lagu soo duulay. Dowladda Somaliland waxaa looga baahanya in cadaalad ay ka helaan oo dhex ka noqoto, maxaan ku idhahdaanay, xaaladda deegaanadaas ka socota Lugahiye iyo Saylacda. Waayo
Laakiin afhayeen, waxaa laydinku eedeynayaa in dad duulimaad ah oo waxaan ku leeyahay magaca Ciise sheegta ay ka soo galeen xadka, waxaan ku leeyahay dhinaca Itoobiya, oo raggaasi hub iyo gaadiid dagaalba ay wataan oo jabhad ay yihiin oo muxuu ahayd Jabuuti taageerayso. Arrimahaasi xaqiiqada markaad eegto inay jiraan maanay u muuqan?
May, ma jirto. Waxa weeyaan annagana mar labaad xitaa waa kii waaskaygu hadlay, waa dhulkiina waa lagu difaaca buu ahaa. Siyaasad Ciisaha dee Ciisaha xaggaa ka soo geliyay kaalkan joogaada waxa weeye waa dad siyaasadu socda maaha, waa dad deegaankooda lagu soo duulay, nimankaas ee kusoo duulay ka difaacaya weeyaan. Dowladda Somalilandna marnaba afkooda kama maqlay, lagama maqlay inay yihiin anigu Somaliland ma leeyin oo dowlad kale sheeganayana lama arag. Dadkaasi wax loo arganaya gaf loo geysanayo dhulkoodii lagu soo duulay. Dowladda Somaliland ay ka midka yihiinna waxaa looga baahan yahay cadaalad ay ka helaan.
Laakiin afhayeen, waxaa jirta in maxay jabhadda Ciise ay jidgoyn galeen oo waxaan ku leeyahay gaadiid ay dad kala degeen oo dadkii waxaan ku leeyahay dileen. Arrintaasi maanay muuqanin?
Taasi muuqashada waxa weeyaan anigu arrintaasi waxa weeyaan de kulley waa qabiil, laba qabiil oo haysta markay tahayna de xaaladu waa dhex marayaan. Ee xaalad siyaasadeed maahan, xaalad qabiil baa ahayd oo dadkaasi mar walba deegaanka ay kusoo duulaya ayay horta Ciisuhu iska difaacayaan. Iminkana way dhulkooda dii waxaanu diyaar u yihiin Ciise inuu difaacdo oo dhaqankiisa iyo deegaankiisaba uu difaacdo.
Laakiin maxaabiisaad gacanta ku haysaa inaad laysaan, arrintaasi bal ka warran.
Anagu maxaabiistan gacanta iyagaaba imka laynaya, iyagaaba xitaa googooye, xitaa maxaabiistii hore dagaaladii hore ma garatay dhacay ay qaqabteen oo ilaayeen baa jirta. Tanna waa maxaan ku idhahdaa qaladkuu dhacaya, de biniaadanku weeye qaladkuu ka dhacayaa. Hase haatee anagu haddii aan col doonayno waa kii maxaabiisteeda, waa kii maxaabiistooda baan sii daynay Boorama lagu soo dhaweynayay. Anagu beesha Ciise dad maxaan ku idhahdaa ujeeda ma garatay cadaawad intaa lagu qabtana ma lihin se, laakiin gaf weyn baa reer beeshaas maroo dadka iga u geysatay, dhaqanka iga u geysatay, duulimaad bay ugu yihiin deegaankayga. Gobolka Awdal marka la sheego waa afar degmo, laba degmana iyagaa ku suntan oo leh Boorame iyo Baki. Lughayo iyo Saylacna waxaa ku suntan beesha Ciise oo weligood.
Maxaa Lughayo ka dhacay maanta marka? Lughayo maanta maxaa ka dhacay?
Haye, waxa weeyaan Lughayo deegaanada ugashay dadka reer miyiga ahaba ee xoolo dhaqatada ahaba lagu duulayaa oo maxaan ku idhaha intay isku soo bahayseen beeshii Samaroon isu soo urursatay xagga Lughayo soo wareegtay. Marka xaaladoodii dagaal oo dadkii deegaanka ahaa ee reer miyiga xoolo dhaqatada ahaa bay ku duulayaan oo xoolahoodii iyagoo jooga kolba meel ay kaga duulayaan.
Maxaa khasaare dhacay maanta marka? Khasaare maxaa ka dhacay maanta Lughaya?
Dhaawaca wax loo sheegayaa inay saddex yihiin, hal dhimashaana waa la sheegayaa, iyagana in khasaara intaa lagu iyo in ka badan bay soo gaadhay waana loo sheegayaa se, laakiin waxa weeye dadkayaga waxa weeyaan.
Marka afhayen, deegaanada aad ku dagaalamaysaan ciidamadii qaranku maanay ku sugnayn oo ammaanka sugayn oo aanay kala xadaynayn dadka? Bal halkaasi balballaadhi.
Ciidankii qaranka waa taa looga baahan yahay inay dhexdhexaadiyaan oo dhexdhexaadinta maarkeen. Waxa weeye mar waliba dadkii xoolahoodii deegaanka aad arkaysa ayaa lagu soo shalay iyo maanta lagu soo duulay. Dowladda Somaliland waxaa looga baahnaa cidda dadkaa deegaanka yaalla ee nabadda ku jooga ee lagu soo duulayna dee cidda kusoo duulay ay ka hor istaagto. Dee lagama hor istaagay, waa lagu soo waxaan arkay nabadda oo iminkana waxbaan maqlaynaa jabhad Samaroon oo jabhada ah. Dowladdii Somaliland baa garab taagan oo ciidankaan garab taagan oo cadowga soo dilay baan ka difaacayna.
Anagu ma hayno, laakiin afhayen ma hayno anagu arrintaasi, laakiin maanta fariinta aad dirayso ee nabaddu halkaasi ku xidhmi karto ee dadka walaalaha ah ee ood wadaagta ah ee Samaroon iyo Ciisena nabadooda kusoo noqon kartaa maxay tahay?
Waxay walaal ay tahay waxa weeyaan damac baa jira. Damacna nimanka Raas Samaroon baa wata. Anigu horta Ciise haddaan nahay marnaba reerkaa deegaankiisa iyo dhaqankiisa toona dulimani. Waxaad arkaysaa deegaanadeedin xaaladdu meesha ka socota waa Saylac iyo Lughaya, waa deegaanadii Ciise oo damacoodigu yahay inay dhulka maxaan ku ay qabsadaan. Taataana maxaan ku dhahdaa Ciisena uu ka duulaya hadday nabad doonayaan sidii walaalaha inuu hayna gobolka Awdal aan u wada deganayn, labada degmaan u kala lahay, afar lahayn deegaankaan u kala deganayn u kala lahay, inaan u kala joogno oon isla ogolaano.
Taasay imanka walaalnimadu wanaaga ku imanaya. Samaroon hadduu Lughaya iyo dhul Ciise uu yidhaaha war dhulkaagi wakaas oo Ciise kuma haysto.
Intii xaaladan dagaal ku jirtay markaa afhayeen, intii xaaladan dagaal ku jirtay ee 4tii cisho 5tii cisho u dambeysay, bal khasaaraha marka isku geyso dhimashada dhacday weyntee?
Adigu ma sii badna imka dhimashooyinka, dee waxa weeyaan dhimashooyin fara badan imka adigu dee haddii ugu bataan khasaarahan arkayna anaga xaggay horta dhimasho badan waa tirada marka la sheego, haddaa la eego waxa weeyaan waa laba qof weeyaan, may garat. Markaa dhaawac ayay noo geysteen mate waxa weeyaan de horta markuu qofku deegaankiisii joogo dee waxa weeyaan Ilaahay iyo carraduba way hiilinaysaa. Iminka 20-kaa qof ee shalay xitaa lagu duulay, waxa weeyaan nimanka badan 300 oo nin baa kusoo duulay, waa 20 qof.
Laakiin Afhayeen, waxaa la hayaa cadiimo badan oo dad la qabtay oo maxaabiis ahaan laga duubay baa la hayaa oo sheegaya in ay ka yimaadeen dhinaca Etoobiya. Arrintaas maanay duulimaad Ciise wadahayn?
Ma aha inaad waxaa la qaqabanaya waa dadkii reer miyiga ahaa xoolo dhaqatada ahaa ayay intay kusoo duulaan meelaha laga qaqabsanaya, may garat. Ciise maxaan ku idhahdaa dagaal iyo degaan ay kaga qabsadeen midnaba ma jiraan. Markaa raggaasi waxaan ugu baaqaynaa haddii ay nabadda doonayaan, maxaan ku idhahdaa walaalahay dhulkayga ay kusoo duulayaan inay dib uga joogsadaan baan ka doonaynaa. Dowladda Somaliland waxaan ka doonaynaa inaan nooc dhex ay ka noqoto.